Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabta weli waxaa ila joogaan wiilashii walaalahey. Hadale adina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaa joogtiin, waxaa idin leenahay galab wanaagsan. Hadday galab ku tahay, galab ay ku tahay. Hadday galab ku yahayna, waxay ku tahay wanaagsan. Waatana video soo Noqona Caasha, waatana waxay taagan tahay wax lee shacbooyinkeyga haloo sheegay taagan tahay.
Maxaa u haysaa?
Waxaan sheegi lahayna waaba ka yaabanahay.
Beentood waa baskaa ka taga, Ilaaha iisoo naqay.
Beenteed waaye, furan ka tagnay.
Maxaa dheheen shacbiga? Maxaa u sheegay?
Shacbiga waxaan u sheegaynaa intana jecel waan jecelnahay marka hore, intana nacabna waan jecelnahay.
Waa nacbannahay.
Waan jecelnahay naftirkooda.
Waan jecelnahay.
Waxaa dhahay ninka isku nacbiya markinu Waxaa saa ukhtusku beera mugtahay.
Waa la jeclaada. Maasha Allah.
Waxaa sheegay marka
Haddii lacala janaalkee dad walaalahaa oo ku kasaayaan aa ka aragtid, ka waran? Maxaa oo isdhahayaan naas iyo Cidruus intay iska soo galeen? Adduunkan waa la isla dhashti, laakiin malis oga.
Almuslim aqul muslim allah mugtahay.
Inama almu'min akhwa.
Caashana marka waxa waaye kolley gabar walaasheen waa Soomaali, waa anigana Soomaali aan nahay oo oon isnaqaanayo arkaa.
5 sano iyo 8 bilood ayaa arta Jarmal joognaa.
Ma 5 sano ma joog.
5 sano noo gashay.
Ani 4 sano iyo xoogaa joogaa.
Isku diyaarad leeb ku imaanay.
Diyaaradiis lama soconaysa la eeday ma soconaysa.
Ah, asxaabta ninkan inuu
Waqtigu waa boodboodisuisa ilaa cunuga dhashi cunugteed baa 2 sano jirtaa.
Hal sanay jirtaa.
Hal sanay jirtaa.
Adi Dhulka maa kasoo gashi mis cirka?
Ani dhulka kasoo galay.
Tahriib.
Ah, from Libya. Bye bye.
Xanuunka sheekeeb Libya.
Walaa dadka had soo galooyo, wallahi bilahi tallahi waa gashaa ku dhahay, waa raaxaysanooyin ku dhahay, Turkiya la soo maraya, inta la soo marayaan.
Maasha Allah. Horta waxaan rabaa Ceydruus inaan wax yar uga taataaban walaalaheena tahriibta dhibtay leedahay. Khaasatan annaga dhib oo saas ma bogsoo arkin bo, laakiin wixii Ilaahay dartiisa u dhintay, laakiin injirka waran.
Aan ma arkin horta injir wallahi. Waa khamiistii aan meesha shaqeeya dabaaleen.
Aya, maya, ninkii oo maxaan ku dhahay oo
dadka shaqaalaha eeno oo shaqeynaynin oo meesha ku jiro.
Maya, horta walaalaheena waa soo waa haa masaakiin, laakiin Ceydruus wuxuu ahaa dadka jikada ka xariiftamo.
Xariiftimayay.
Aniga iyo saaxiibteena waxaan ahayn dadka oo maxaan ku dhahay maharabiinta maya ama wiilasha meesha haysto dharka iskaga dhaqdhaqo. Yacni waxaa waay dantaa maqaar ayaa loogu seexdaa. Saas darteeda annaga wax walba waa ka badbaadnay. Laakiin dhibaato dheeree markuu dhimanayo kawana.
Ani walaahi dadka dhan waa hilmaam. Ani waxaa xasuustaa ninka ugu dambeey dhimanaya asoo loo qabay.
Abuukar.
Si Abukar wakaay.
Haa.
Waa loo qabay, habeenkii la xirxiray horta ko waa la garaacay.
Asxaabta, horta wuxuu ahaa anigaan iiga sheekeyn doono Tahriibta.
Aniga waa hilmaamay.
Horta hal qol ayaa waxaa lagu xirayaa 250 wiilal. Wiilashiina waad aragteen hooyadiisa, qof walba hooyadiisa waxay kusoo korisay farxad iyo reereen iyo canjeelo iyo shaax iyo subag iyo oodkac. Marka qof walba wallaahi markiis Liibiya imaaday ee maanta hooyo asxaankay u suubisay dhan, yacni waxawaaye Liibiya looga gooyay, ma fahanteen? Marka aad iyo aad wiilal aan anaga naqaano waxa gaajo dishay iyo maxaan ku dhaha wax dil dilay ahaayeen. Alxamdulilah, koley ani ahaan waxa waaye Suudaan waxaan soo maray waa isla fuul moor doonti shan shan.
Libiya ani Soomaaliya kasoo baxay, adiga Yemen kasoo baxay.
Suudaan oo 5 beri aan ku jirnay badda.
Doon dhan soo raacay.
Maxaa?
An baawar kusoo galay.
Suudaan maka hadlooy markii Suudaan oon joogna Khartuum, maxaan soo kornay? Doonan soo kornay oo Xudayda aan kasoo kornay, oo doontaasna waxay noo waday.
Adi Xudeyda anaa geeni, ani Yemen ma jirin.
Maya, anaga doona naga soo waday.
Aniga Doontii waxa niga soo waday Yemen, niga soo wadaa, waxa niga keentay Suudaan.
Suudaan, haa.
Ani inta Kenya diyaarad ka raacay, Uganda iska aaday, Uganda ka raacaysaan waa iska ani nooc kala u socday, adi nooc kala u socotay.
Marka maasha Allah, asxaabta, tahriibtu way iska dhib badan tahay. Alxamdulilah, horta qofkii Ilaahay horta waalidkiis u duceeyo wax as waynaya ma lahan. Haddana duco waalidaan aan wadanay, haddana meel walboon istaagno halo hadii la dhawaa lasoo diri jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax hadda dhammaadeen iyo wax baaba-ay, wax dil ku dhintay iyo wax gaajo ku dhintay maahane.
Maasha Allah, 2016-da waa xasuustaa.
War gaajo dhinti ma lahayn.
Gaajo.
Gaajo maaha, nin jirna la dhiminayo.
Maya, tacbaan he, tacbaan.
Markii hore waa Libi, intaa Libi soo socon gaarigaa naga halaabay.
Laakiin fiirihe, qolka aan ku jirni, qolka oo wiilasha ku jiraan aaday ugu dhib badnaayeen, aad ay ugu dhib badnaayeen. Waayo asxaabta qol hadda aan laba qola degna, qolka ugu yar haddii 100 qof lagu soo xiro kabaran dhibteeday leedahay. Marka marxaladeedu Ilaahay naga soo wada bixiyey, alxamdu alshukr almulku rabbilcaalamiin. Wax kastana oo tahriibta quseeyo waxaa rabay inaa step step a idinkala soo hadlaa anigoo tahriibteyda. Adi meeshii kasoo bilaabay soo sheeg. Ana waxaa kasoo bilaabay Sacuudi Carabiya, kasoo baxay, waxaan tagay Soomaaliya, Muqdisho. Muqdisho waxaa soo joogay 15 beri. Waa xasuustaa, hooyaa waxay dhahday magafaa shaqeeye raac, magafiyaa dhahaa, anoo magafii ka seenin. Waxay dhahday magafaa shaqeeye, meeshaa magafaa ka socdaa Xamar, magaf ma ii raacdid oo Yurub ma ii tagtid. Ani waxaan dhahay jiddan unaqa rabaa. Jiddadii anoo usoo socdo lama rakaabaa la raraayaan ku dhahay, rakaabka Suudaan lan soo raacno. Waxaa lee dhahay waa dhimay amba waa noolaan, habartee loo dir gabartaa waa dhimanay amba waa noolaanay, intee u socotaane Yurub way galay amba waa dhimanay. Hay, waxay tiri ha ii gashay, tiri maal adduunya waxba ma aha. Maasha Allah, sidii aan Yurub ku imid. Waxaan kasoo degnay aniga horta Switzerland, intaas askarka fadhi ma ogtahay, gas gadaal lay ka marno, faradhan ma laga qaadan adina.
Anigay kuwa Sicilia joogay, Sicilia hal bil camal joogay, kasoo tagay Austria imaaday. Austria iska fiifiiriyey dhexdhex. Walaa xasuustaa, walaahi maqaayada Doner Laden ka cunay mogtahay. Kadib luqadii ma la yaqaan, Ingiriisaa la yaqaanaa, dadkii meesha joogay Ingiriis ma yaqaanaa. Austria imaaday, haddana Austria baskiga soo qaatay, anfaq Switzerlandna soo maray. Kadibna intaas ka imaaday, waa kanaa meeshaana joognaa.
Aniga Yurub waxaan kasoo maray Itaaliya.
Marka
Itaaliya anoo dhakhtar ku jiro ayaa qof madow igu yiri, af Carabi ku hadlaya, "Hello, inti miin?" "Ana Soomaaliya." "Okay, tacrif Carabi?" "Aywa." Ma ka dhaqaaqdo idha Itaaliya qof ma joogay. Hay, inteen aadaa? Wallaahi ruuxi Almania, ay makaan oo idha mogta. Waa iska soo baxay, dhakhtarkiiaan kasoo baxay, kaamkeygaan ku noqday, dharkeygaan soo aruursaday. Sidii aan aniga Germany aan rabay inaan soo raac, tariinkaan soo raacay, wuxuu ku ekaay Switzerland. Switzerland aan ku degay waxay ahayd 2016-da, sanadka cusub, feestaa la qabay, askarta way buuxday, anigana meeshaa laygu dejiyey, meel aan aqaano ma lahan, buuraha hoostooda iska seexday, buundada hoosteed. Subaxiyana buundada hoosteeda dad Islaam oo Soomaali ah, inta maxaa u fadhisaa? Waxaa dhaxalaya inta kusoo degay, meel aqaanana ma laha. Dadkii wallaahi gurigooda inta i geeyeen, lacaga isku kee dardareen, sidii Jarmal igu soo direen. Marka alxamdulilah, marxalad walba oo kusoo martay inaa xasuusnaatid waaye. Aniga wax hadda dhibaato aan soo maray, dil xataa waa la sheegayay, kufsasho waa la sheegayay.
Ma jira been.
Ma jirin, ma jirin, haa.
Libiya horta kufsada la naagtii ogol way dhiibanaysaa, been aan isku sheegin.
Tii ogol waa dhiibanay, sax waa. May.
Waxaas been waay.
Ma jiro, ma jiro. Ma jiro.
Wax kufsi lahaa ma jiro.
Wallaahi ma jiro. Waxaa
Laakiin qoftii rabto
ay qof la macbisho, haa.
Is wareerin haddii isfahantii qofta caadi waay, laakiin qof kufsi la kufsaday iyo waxaas lalahay been waay.
Wallaahi been waay.
Wallaahi naagaa waa la muxtarim garayaa, waa la ixtiraamaa.
Inta soo badbaada naaga u badan.
Sidii ragga loo ixtiraam oo maxaa la loo dilaayay iyo dilkaas ragga maraayaan iyo naagaha ma mara, been aan isku sheegin. Laakiin naag sideeda taariikh mu fiicin ana ahaantiin.
Haa,
Laakiin waa la kufsaday, Yuruba sharci ugu qaataan waxaas af Soomaali waay, ana ma aaminsani.
Sax waa. Wallaahi horta gabar Soomaaliyeed oo dumar ah, kontonle ah, dariiqan cid u rabto ma lahan. Cidruus haddana abuduruufaa jirtaa, hooyaa soo dirsatay, aabbaa soo dirsaday, daday garab u tahay. Waxaa laisleeyahay wiilkan hadduu xagga tago waa fasahaadayaaye, gabadhan koley maxaan ku dhahay, shacbiga ama wax u qaban kartaa.
Okay, gabadha haddii fasahaado oo wiilka fasahaada, gabadha ma fasahaadayso? Gabadha ma fasahaadayso? Gabadha caadi ma iyada ma fasahaadayso gabdhaha?
Maya.
Wiil baa fasahaada.
Maya abuufiir, gabadha maskiin waaye, hooye kasoo tagtay, dhibaatadii ay u imaadiyay kasaysa, laakiin wiilka Anfaq.
Okay. Wiilkana macnaha horta qof dadka isku mid ma aha.
Cidruus, Listen to me.
Ismac, ismac, ismac.
Wiilka markii la keeno uu mashquula, wuxuu iska gelaa iskool ilmo yaryar ah, Xaalad Germany oo galaa amba xaalad Yurub.
Taas waajib.
Laakiin gabadha Maya, gabarta haddii ay cimrigeedu yaryahay, ilmanimo isku dhiiba, waxay baranaysaa bacdi barasho, shaqo iyo waxaas, dadaal hooyadeeda ku jirto.
Waajib soo martaa loo qaybsadaa.
Wiilii gabar isku aqli ma maxaa waxaa sii sheegaysaa?
Maya, waa kaa hoos baxsantahay horta.
Raali noqo.
Oo nin inag iskumama maran, taasa ku sheega. Gabar horta sideeda 50 laa waa weligeedna 50 laani, taasay kaa hoos bixin.
Wallaahi horta naxariis dil dhamaanta Gabarta ku
Ismac. Ismac, naxariista shanta farood Ilaahay ma jimeyni, sax wala la? Marka waxa waaye naxariistan wax Ilaahay agtiis ka imaada waay. Wax naagna lagu beeri maaha, waxna nin lagu beerina maaha. Waxaa Ilaahay agtiis ka imaada qof walbabo asigii waxa waaye, yani maxaa dhihi jiray?
Kartidiisa iyo wixii lagu dhalay.
Marka waxa waaye waa kana anaga hadda waalidaa naga dambeeya, waalidaa kasoo tagnay, waa ognahay waalid walaalo waxaan leenahay. Waa kana Yurubta waa joognaa, ma haleysani alkulistimani, qamri ma cabni, magaalada ma wareegna, ma fahanteed?
Sax.
Waa noolnahay oo waa shaqaysanaa, waa iska wareegnaa, ma fahanteed?
Nooligii waalidkeena waa u dhiibanaa.
Waa iska baashaanaa, iskool waa dhigani, wax waa dhigani, ma fahanteed? Laakiin muhiimadda wax waaye.
Laakiin ogow, dad baa ku halaabay inta, dadna waa ku tooseen.
Maya, dadna waa ku halaabaan, dadna waa ku toosaan, waa maqli
Taas maya taas ma arkin a dhihin, dadna waa ku halaabeen, dadna waa ku tooseen. Marka waxaa lee dhaheynaa labada meel qaatimada Allah noo suubiyo. Yurubtii aan usoo xanqaltaagayna oo Ceydruuso aad wax fiican ka fahansaneed, maxaa ka dareemay?
Weligan kuriyoon wadaa.
Ani horta si sakrinaa ku imaada asxaabta aniga Yurub horta makuu hankee ma ahayn, suma wallaahi suma billaah. Hooyo ay dhahday Liibi maa raacid uma, waxaan dha Liibi marabi yaaqay, Sacuudiya u noqonaa. Wallaahi walaalahey, idinkaa hortiin ku dhaaranooya, Sacuudiya usoo noqday. Yemen markaan jooga xudeeda ale dhayaa Caaisho lama maraa dad lasoo khaqabtiye, haddana meeshii daraad foolxumadeed haddana oo lasoo qabanayo meeshaas Sacuudi. Walaalahey, sharci markaa leedahay Ceyduruusoo sharci la-aana iisoo martina waa layska keen qaada, xaquuq ma ka jirto. Markaasoo idhahay meeshan xaquuq la-aanta intaa ku noqon lahayd inaa lamadan wado aan raacooyo, wado ma raacdid aa leedhahay. Marka sidii aan wadadii Yurub iskaga
Idin leeyahay haddana macsalaama idin leeyahay. Videogii hore waa go'ay. Kulley waxa waaye meeshaad naga daawanaysiin waa Yaanaas Official. Subscribe, like. Kulley waa kay, maca salaama. Next video idin leeyahay haddana macsalaama idin leeyahay. Videogii hore waa go'ay. Kulley waxa waaye meeshaad naga daawanaysiin waa Yaanaas Official. Subscribe, like. Kulley waa kay, maca salaama. Next video.